Doolo waa isku duubni, dulmigii laga qaadyo, dadku waa isku dareen, waxba yaana dilaacin dushaan ka mare, waa Daarood ubadkiisa. Ilaahow kii la doorto dibuu roona ka yee.
Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu caleema saaray suldaanka beesha Saalax Aadan reer Xaamud ee reer Biciidyahan, Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr Sayid Barkhadle, oo kusoo biiray isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, cuqaal, nabadoono, hogaanka ciidamada Itoobiya, culimaa udiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo bulshada gobolka Doolo qaybahooda kala duwan. Isimadii, cuqaashii, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr, iyagoona sheegay inay garab istaagayaan lana shaqayn doonaan.
Suldaanku waxa uu u astaysan yahay isimada Cali Ibraahin, isimada Soomaaliyeed. Hoos markii loo soo daadego, reer Xaamid. Waa suldaan ay dooranaysa beesha reer Xaamid ee reer Bicdyahan, oo maanta aynu taagannahay xafladdiisii caana shubka gobolka iyo deegaanka kililka iyo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya isimada ku dhaqan oo loo asteeyey nabadda ayuu qayb ka yahay, isagoo ku soo biiray maantay caana shubkiisa xafladda Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid.
Waxaan codsanahayaa oo asaga maqashiinahayaa isimada reer Xaamud iyo kuwa Cali Ibraahin wixii khilaaf ka jiro inuu khilaaf bixiyo, inuu khilaaf bixiyo oo mideeyo oo isu keeno.
Xafladdii la diyaariyo, suldaankii lagu doorayo, caanihii lagu daadiyo, jilowdii lagu duubiyo, duntiyo shaalkiiba saarayo, ducadii hadiyeyno, durbaankii la garaac ee Ilaahay daayinahayow midka caalimka deeqiyo dibu roona ka yeel.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka Ilaahay inuu ku ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cadaaladda Ilaahay inuu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dalkii ee dadkaba anfaca inuu noqdo.
Suldaankana waxaan leeyahay, xilka laguu doortay iyo mas-uuliyadda lagu saaray, waxaan u malaya taariikh badan oo leedahay baa laga soo sheekeeyey. Taariikh badan oo leedahay dadkaana way ku yaqaaniin, rabitaan badan baa laguu qabaa, wax badan baa lagaa arkay. Waxaan is leeyahay kollay dee waxa laguu doortay waa wax la arrin looga rayn waayey.
Cidyaan waannu doorannay, waa soo dhowaynay, si siman baan u doorannay. Waxaan ka codsanaynaa dadka kaleeto oo islaamka ah inay nala doortaan oo yacni mataqaanaa saan u soo dhoweyno u soo dhoweyno.
Suldaanka hore baa Cali Ibraahim u doortay, maanta waa ku caana shubaynaa, nagula caana shuba idinkoo walaalaheena.
Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Daarood. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Harti. Kan Majeerteen, kan Cali Ibraahim, kan reer Xaamid.
Suldaan, waannu kuu soo soconnay, safar dheer baan yaan kaaga nimid. Waa hambalyaan ku leenahay inaan kaala soo qayb galno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyaan leenahay saldanada laguu dooranay, tolku kuu doortay.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa walaal gacmo furan, gacmo furan bahda dhaqankaannu kugu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah waxaan leenahay Allaha kugu anfaco. Allah waxaan ku leeyahay kii ummadda mideeyana Allaha kaa dhigo.
Waxaan rabnaa insha Allaahu ninkaas ee suldaanka eed soo doorateen xilkaas inaad la shaqaysaan ood ku addeecdaan. Haddii aad ku addeeci weydaan ood kula shaqayn weydaan, macno badan ma yeelanayo, idinkuna macno ma yeelanaysaan. Waxaa la rabaa addeecid, waxa uu soo gooyey inaad ku raacdaan, inaad maqashaan, maaragtay, ood ku garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddii Alla idmo waan idinla dooranaynaa, waan idinla doorannay.
Buu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Sidaa uu u dooraa baannuna ula doorannay. Sayidnimada iyo suldaannimaduna isma diidayaan. Inuu ninkii talin jiray taliya waxay ka mid tahay xaqa.
Talada Allaha kugu sugo. Ehelka doortay waxaan leeyahay arrin fiican siiya, aqbalana arrintiisa, arrin fiican kula taliya, aqbalana.
Soo dhowow baan ku leeyahay suldaan, insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad soo dhowow baanu ku leenahay.
Kow horta waxaynu ogaanaa shacab yahawni qofka fiican eed aragtay dad fiican buu la noolaa xilligaa oo ka amar qaadanayay oo cadaaladda ku toosinaya oo ku toosinaya wanaagga oo ka qabanaya xumaanta. Yaynaan u horseedin haddaynu shacabkii doortay nahay xumaata inuu galo, uu waxa weeyaan qabyaaladii noo sameeyo, uu inoo kala seexo oo cayno, yaynaan u horseedin.
Leeyahay oon ugu ducaynayaa suldaankaan abtiga u nahay haddaan nahay Absame, xilka Allaha kugu asturo, ku aad janno ku hesho Allaha ka dhigo, ku aad ku hoggaamiso qoyskaaga marka koowaad, gurigaaga ilaa iyo jifada ku dooratay, ilaa iyo Daarood iyo Soomaaliba Allaha kaa dhigo kii anfaca.
Mas-uuliyad weyn buu xambaarayaa maanta. Mas-uuliyadda uu xambaarayana maalmo fiicanna way yeelanaysaa, maalmo culusna way yeelanaysaa. Maalmaha wanaagsanna Ilaahay ugu shukri oo dadku ay nabad yihiin oo cid walba xurmadaa leedahay ku siinayso, maalmaha Ilaahay ugu shukri. Maalmahay adag tahay oo dalka dhib iyo mashaakil uu jiro, innagoo og dhallinyarada aan ka dhalannay iyo dhibaatooyinka jira, maalintaasna Ilaahay ugu sabir subxaana wa tacaala, wanaaggana ku dhowow. Beesha soo dooratay waxaan leenahay suldaanku keligii waxba ma qaban karo, waa inaad garab istaagtaan dhammaantiin.
Dhulka aanu ka nimi waa laga sheekeeyey, intaasna waxaan u soo marray tahaniyad iyo duco aanu u wadno suldaanka cusub. Insha Allah intii iga horreysay oo dhan baa intaas igaga hormartay. Carabka bini aadamkuse mid buu iska saaran yahay, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah ducada iyada intii naga horreysay iyo kaygaba Allah ka dhigo. Xilka loo doortay oo loo igmaday waa ducadii baa ugu horreysahee, insha Allah Allaha u fududeeyo, Allahna la qabto. Ilaahay kii uu ku janno tago oo jannatu fardowsa ku helo Allaha uga dhigaan dhehayna.
Ugu dambeyntii Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr Sayid Barkhadle ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu bulshada si siman ugu adeegi doono.
Ilaahay baa mahad leh, mahad mug weyn leh, mahad meeqaamkiisa iyo ilaahnimadiisa u waasaca leh, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo abuuridda iyo diinta islaamka uu noo soo dejiyey. Iyo mar walba Ilaahay baa mahad mudlaqa oo aan xad lahayn leh. Waxaa mahadsan in sha Allahu tacaala dadka ismadu ugu horeeyaan, cuqaashu ku xigto, mashaa'ikhdu ku xigto, dadka da'da ah waayeelkii ku xigo, ee ay ku xigaan maaragtay marwooyinka iyo haweenku, ee meeshaan soo ajiibay xafladdan noo yimid, nagu soo taageeray codkooda iyo naftooda, meelaha dhaadheer ka yimid, ayaguna Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Horteed iyo gadaasheedba Ilaahay baa mahadsan. Waxaa kaloon rabaa inaan insha Allahu tacaala u duceeyo dadka meeshaan soo ajiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Hadday wax dad jiran jiraan Ilaahay ha caafiyo. Nin waliba meeshuu tawska qabo ka sheegeen Allah ka toosiyo. Waadna soo ajiibteena, Ilaahay ha idin ajiibo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abaaraha iyo cudurka iyo khilaafka iyo colaadda Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay buggeena burcada isu mariyo. Ilaahay dad wanaagsan oo ismaamuli karo ehelka iyo inta badan ay ka mataqaanaa ay wadaagaan wanaagsan, Ilaahay kuwa garta Allah inaga dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan.